Waxay beeshu si dhammaystiran u soo dhoweynaysaa go'aankii masiiriga ahaa ee isimada iyo maamulka SSC Khaatumo ay gaareen, kaasoo ahaa in ay noqdaan 31-dii bishii 12aad 2023. War-saxaafadeedka beesha Siciid Maxamed Ibraahim. Ku socota madaxweynaha dowladda Puntland, ku socota golaha xukuumadda dowladda Puntland, ku socota siyaasiyiinta Puntland, ku socota isimada Puntland, ku socota nabadoonnada Puntland, og isimada gobolka Mudug, og maamulka gobolka Mudug. Ujeedo: cabasho hanaanka awood qaybsi ee dowladda Puntland. Shir u socday maalmihii u dambeysay gobolka Mudug, isimada, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada beesha Siciid Maxamed Ibraahim waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Lambar 1, waxa ay beeshu adkeynaysaa midnimada, jiritaanka iyo nabadgelyada dadka iyo dowladda Puntland. Lambar 2, waxa ay beeshu ku baaqaysaa in hanaanka doorashada inta dhiman lagu dhammeeyo si nabadgelyo ah, lana ilaaliyo amniga iyo kala dambeynta deegaanka Puntland. Waxay beeshu si dhammaystiran u soo dhoweynaysaa go'aankii masiiriga ahaa ee isimada iyo maamulka SSC Khaatumo ay gaareen, kaasoo ahaa in ay noqdaan maamul madax bannaan. Lambar 4, waxay beesha ka mid ah beelaha degan gobolka Mudug, kana mid ah beelaha ka qayb qaata difaaca nabadgelyada iyo horumarinka deegaanada Puntland, cabasho ka tahay qodobadan soo socda. Lambar 1, in aysan wax matalaada ka helin golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo guud ahaan hay'adaha dowliga ah ee Puntland. Lambar 2, in beeshu raadinayso xuquuqda ay ula siman tahay beelaha kale ee Puntland si nabadgelyo ah. Lambar 3, in beeshu ka codsanaysaa cid kasta ay ku socoto warqadan inay ixtiraamto cabashada iyo doonista beesha wakhtigan muhiimka ah. Warqadan waxaa saxiixay nabadoonnada iyo cuqaasha kala duwan oo kale ah: Caaqil Caftaax Axmed Maxamed, Nabadoon Aadan Cabdilla Cabdi, Nabadoon Maxamed Axmed Cabdi, Nabadoon Mursal Cabdi Yuusuf, Suldaan Cali Maxamed Aadan. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.